Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu xusayay sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu qabtay taliska qaybta 12aad ee ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer, iyadoona ay kasoo qayb galeen munaasabadaasi maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka, saraakiisha kala duwan iyo ciidamada qaranka. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanle Dhexe Kayd Cismaan, iyo saraakiil kala duwan, waxaanay ka warrameen aasaaska ciidanka qaranka iyo halgankii adkaa ee uu soo maray ciidanku.
Aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo wareegtay 27 guuradii oo ku beegan maanta oo laga xusaayo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada ciidanka qaranka, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda iyo dhammaan xaasaskooda, in Ilaahay sanad guuradaas sanad guuradeeda uu ku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo guul iyo horumar. Hawsha ay u hayaan qaranka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranku iyo difaaca ay ku jiraan, in Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay u fududeeyo. Jiidda hore ciidamada waxa jooga ciidanka ugu culus Tukaraq, ciidanka ugu faraha badan ee Jamhuuriyadda Somaliland baa degan. Wuxuu degan yahay 3 sannadood iyo 22 casho. Ciidanka halkaa degan ee awoodda 40 kilomitir oo isku weeray buu degan yahay ciidankaas. Weli kamay imanin fawaaxish, kufsi iyo wax la mid ah, ama cid xabad lagu dhuftay oo kibir loo dilay, weli kamay dhicin jiiddaa ciidanka qaranku joogo. Waa guulaha ciidanka qaranku uu gaadho isaga oo wata oo xambaarsan hadba siyaasadda dowladda iyo dalkeeda, isagoo ku dhaqaya deegaanka markaa uu joogo. Waa ciidan waayo aragnimo u leh deegaan kasta oo uu tago. Waa ciidan waayo aragnimo u leh sida loo dhaqa dadka, waayo aragnimo u leh weeye.
Ninku haddii uu sarkaal noqdo ama askari yahay, inuu mar walba kaadirka matela ummadda iyo qaranka iyo siyaasadda qaranka iyo dhaqaalaha qaranka, mid walba inuu hogaamiyo oo siyaasad ahaanna ku hogaamiyo, sharci ahaanna ku hogaamiyo ayaa loo baahan yahay.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir iyo maayirka degmada Burco, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa ciidanka qaranka ku hambaliyeeyey sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda.
Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Ciidanka qaranka iyo ciidanka booliskuna ma kala maarmaan. Waa cududda aan tirsanayno markay wax baahano baa kaabis.
U hambalyayno dhammaan ciidanka qaranka oo ay gaadhay sanad guuradiisii 27aad, oo idinku boorinaynaa halkaa maanta maraysaan iyo meel kasii wanaagsan.
Milatarigu marka xaqiiqada la sheegayo waa gaadhka lagu hurdo. Si gaar ah waxaan iyagana tahniyad iyo bogaadin ugu dirayaa ciidamada weliba faramaa jooga. Waxaanu idiin awoodi karnaa inaanu laba macalin idiin karayno oo xeradiinna wax idinku dhiga, kombiyuutarada idiin dhiga, luqadana idiin dhiga. Labadaa macalin in xeradiinna laydinku dhigo horta xagga luqadda iyo xagga kombiyuutarka, horta labadaa laydinka saacido, intaa waan idinku caawinaynaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu u dabaaldegayno 27 guuradii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadaa 27-ka sana ah soo maray marxalado fara badan oo maalinba meel ay gaadhaysay, maantana ay marayso meelihii u fiicnaa ay marayso. Waxyaabaha kale lagu faani kara waxaa ka ah ciidankeenna qaranku ee jiidaha jooga, muddadii dheerayd ay jiidaha joogeen lama arag qof ay ku gafeen, lama arag gabadh ay faraxumeeyeen, ciddii ay la joogeen cid ka dacwoonaysa lama arkin. Taas waxay ku tusinaysaa gaadiidka ay yihiin, hayinka ay yihiin, qiimaha ay leeyihiin.
Guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa maanta si weyn looga dabaaldegayaa 27 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka Somaliland oo ah kuwo muhiimad weyn ugu fadhiya qarankani, iyagoona gobolka Togdheer ay ka mid ahayd goobihii sida weyn looga xusay sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.